Xisbiga TPLF ayaa maanta waxa ay soo saareen bayaan culus oo markaasi digniin u muuqata. TPLF oo muddooyinkii u dambeysayba markaasi sheegaysay inay tallaabo qaadi doonaan, isla markaana wadada ku habboon ee dadkooda ay ku badbaadin karaan ay marayaan, ayaa waxa ay soo saareen bayaan u muuqda inuu yahay koodii ugu dambeeyey, sidoo kalena digniintii ugu dambeysay ee Abiy Axmed iyo dowladda dhexe u dirayaan inay tahay. Haddaba bayaanka ay TPLF soo saareen waxaa inta badan ay ku sheegeen in dadka shacabkaha ee Tigrayga ay wajahayaan barakac, abaaro iyo sidoo kale gaajo iyo duruuf daran, intaasina ay usii dheer tahay xasuuq ba'an oo dowladda dhexe ay si aamusnaan ah ay u xasuuqayso. Waxaa kale oo eed ay dusha ka saareen beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyaga goobjoogayaalka ahaa heshiiskii Pretoria ee 2022. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aan wada akhrino bayaanka TPLF maanta ay soo saartay, sidoo kalena ay markaas kaga hadlayso xaaladda qallafsan ee gobolka ka jirta, barakacayaasha dadka shacabka ee Tigrayga xasuuqa loo geysanayo iyo weliba in markaasi intan ka badan aysan sii fiirsan doonin. Waxaa intaasi ay ku dareen TPLF in xilligan iyo wixii ka dambeeya uu dulqaadkii ka dhammaaday, taasoo ka dhigan in dhabbaha dagaalka mar kale ay qaadi doonaan TPLF. Waxaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen: mabda'a aas-aasigaha ee shacabka Tigrey iyo TPLF waa nabadda. Iyaga oo ka duulaya mabaadidan adag, waxa ay si joogto ah ugu baaqayeen in la hirgeliyo heshiiskii Pretoria. Rabitaanka shacabka Tigrayga iyo TPLF waa in heshiiska joojinta dagaalka uu isu bedelo nabad waarta ee uusan noqonin ama uusan dib ugu noqonin dagaal. Arrintani macnaheedu ma aha in annagoo aragna madax bannaanideenna oo la duudsiiyey, shacabkeenna oo ay hubaysanayaal gowracayaan, dadkeenna oo ku dhuumanaya xeryaha barakaca iyo shirqoollo kala duwan oo lagu dabargoynayo shacabka Tigrayga, inaan u dulqaadanno ilaa aan dabar go'no. TPLF iyo shacabka Tigrayga iyaga oo samir leh ayay dadaal ugu jiraan ka faa'iidaysiga dhammaan fursadaha nabadda, halka dhanka kale dowladda Etoobiya ay sii wado ciqaab wadareed ka dhanaha shacabka Tigrayga, iyadoo adeegsanaya siyaabo kala duwan wixii ay ku guulaysan waayeen ama ay ku heli waayeen dagaal. Taasi awgeed xaaladda bini'aadantinimo ee Tigrey waxa ay u gudubtay mid aad u xun, kuna sii dhacaysa mid ka sii daran sidii hore ama dhibaatadii lagu hayay. In ka badan 5 sano shacabkeenna ku nool kindhaadh xeryaha barakaca waxa ay noqdeen ugaadh ay bahallo cunaan. Gargaar bini'aadantinimo oo sii yaraanaya awgees, dhammaan xeryaha barakaca waxaa ka taagan dhibaato bini'aadantinimo oo daran. Shacabkeenna maalin kasta waxa ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro. Qaybo ka mid aha masiibadan bini'aadantinimo waxaa si gaar ah u saameeyeen carruurta barakacayaasha ee ku jira xeryaha, kuwaas oo wajahaya gaajo halis ah, taas oo sababtay in aan luminno nolosha dadkeenna. Kuwa weli noolna waxa ay ku jiraan xaalado aad u adag oo cabsi leh, sida uu horeyba shacabkeenna u samayn jiray. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadkeenna, gaar ahaan hay-adaha samafalka, in ay si deg deg ah u gurmadaan si loo badbaadiyo nolosha carruurta halista ku jirta ee ku sugan xeryaha barakaca. Shacabka maanta gargaar sugaya waa shacabkii shalay iskiis u istaagi jiray, isla markaana caawin jiray kuwa kale, laakiin xasuuqa socday in ka badan 5 sano oo ay sabab u tahay cadaadis la'aan ku filan beesha caalamka ayaa geliyey jiritaankooda khatar. Beesha caalamka waa inay ogaataa in shacabka Tigrey aysan awoodin in ay si dulqaataan xasuuqan lagu hayo. Samirku xad buu leeyahay. Beesha caalamka, gaar ahaan dhexdhexaadiyaashii heshiiskii Pretoria, waa in ay gartaan in wakhtigu uu sii dhammaanayo, islamarkaana ay hadda qaadaan tallaabooyin ay ku joojinayaan xasuuqa aamusnaanta ah ee dowladda Etoobiya ku haysa shacabka Tigrayga. Xitaa kadib saxiixii heshiiska Pretoria, waa waajibaadkooda taariikheed in ay hadda gutaan mas-uuliyaddooda. Haddaba xisbiga TPLF ayaa bayaankan oo markaasi kulayl badan uu ka muuqda soo saaray.
Waxa ayna u direen beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxa ay gebi ahaanba ku sheegeen bayaankan in dulqaadkii uu dhammaaday, intan ka badanna aan loo sii dulqaadan doonin xasuuqa aamusnaantaha ee dadka shacabkaha ee Tigrayga lagu hayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xaalad bini'aadantinimo oo daran gobolka Tigrayga ay ka jirto, barakacyaashii weli aysan helin hoy ay ku hoydaan, iyo sidoo kale gaajo iyo macluul daran oo ka jira gobolkaas iyo gaar ahaan dadka markaasi shacabka ee Tigrayga. Haddaba TPLF mar kale waxay isku diyaarisay in dhabbihii dagaalka ay ku noqoto, iyada oo geesta kale Tadesse Werede, madaxweynaha ku-meelgaarka ee Tigray, uu dib ugu soo laabtay magaalada Makala ee caasimadaasi deegaanka Tigrayga, iyadoo dhowaan si deg deg ah looga yeedhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulan qarsoodi ah albaabaduna u xirnaayeen uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed Cali. Haddaba wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaag saaxiibadeen. Nabadgelyo.